Duqeytida iyo waxgaradka deegaanka Koonfurta Wajeer ayaa si weyn u bogaadiyey waxqabadka Xildhibaan Maxamed Cadow, iyaga oo ku tilmaamay shakhsi firfircoon oo si hufan ugu adeega shacabka uu matalo. Waxgaradku waxay tilmaameen in xildhibaanku uu horseed u noqday horumarro la taaban karo oo ay ka mid yihiin kobcinta adeegyada bulshada, waxbarashada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanka. Sidoo kale waxay sheegeen in Xildhibaan Cadow uu si dhab ah uga dhabeeyey ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii lagu guda jiray ololaha doorashada, taasoo sababtay in kalsoonida bulshada ay sii korodho.
Bahda saxaafadda waa idin salaamay. Maanta anaa idin soo booqanay. Waxaan rabnaa ka warramno Wajir South. Wajir South waa magaalo baaxad weyn, second largest in Kenya inay tahay filayaa. Waxaa ka weyn Marsabit. Waxay u qabsoomay inaan isweydiino ayaan u imaanay, maxaa yeele Wajir South waa dhul baaxad weyn aan hal xildhibaan aan deeqaynin. Si ahaatee xildhibaanka la soo doortay yaan rabaa inaan kor istaago waxyaabihii uu qabtay iyo sidee ay tahay xaaladda hadda ay marayso. Reer Wajeer South waxaan leeyahay, maalin walba geed ma xaaqi karno. Anigu reer Wajeer South baan ahay, magacaydu waa Ismaaciil Keenaan Samaan. Waxaan rabnaa shantan soo socota 2027 inaan Cadow u dayno, sababto ah maalin walba inaan geed xaaqno, aan qof aan cusub aan keensanno, suurtagal ma noqonayso. Qabyo yaa dhammaystiraa? Qabyo waxaa dhammaystirkaa ninkii haaye. Cadow maanta waxay u tahay 3 sano bay u buuxsan tahay. Waxyaabihii maalintii uu tegayay xildhibaanka baarlamaanka oo waxa uu ka hadlay saddex arrimood. Midda koowaad waxay ahayd network inaysan jirin Wajir South. Tan labaad wuxuu ka hadlay macallimiinta short-ka ah. Tan saddexaadna wuxuu ka hadlay inuusan ka maqnaan doonin Wajeer South. Taas su-aalahaas adaan kuu dayn doonaa inaad i weydiiso. Miyuu qabtay mise ma uusan qabanin? Taas su-aasheeda adaan kaa sugayaa.
Bal ka waran dhinaca macallimiinta, muxuu ka qabtay?
Wuxuu ka qabtay, weli lama arkin xildhibaan soo galay North Eastern Kenya 500 oo macalimiin oo tayo leh oo tiro leh oo reer Wajeer South soo saaray. Cadow baa ugu horreeyey. Qaarna way xariisan yihiin, qaarna way bilaabeen. Taasaa markhaati kugu ah nin karti leh oo geesi ah inuu yahay. Inaan soo celino Wajeer South yuu ku habboon yahay. Waxaan rabaa midda labaad, shalay waxaa noo keenay walaalaheena Maqaawal baa noo keenay Cadow. Maanta annagaa wadnaa. Waxaan leenahay, Maqaawalow, nala doorta, annagaa wadnaa Cadow. Inay nala qaataan waan rabaa. Hadday nala qaadan waayaan, inaysan Wajeer South dan ay ka leeyahin yaan u sheegayaa. Tan labaad, su-aasha kale i weydiinaysa waxay tahay?
Bal ka waran dhinaca isgaarsiinta?
Isgaarsiinta network. Shalay gabdhihii umul raaci jireen, dhiig la'aanta ku bixi jireen, isgaarsiin la'aanta, maanta network meel walba waa yeelatay. 99% yaan ku dhihi karaa maanta network leedahay. Shimbirbula u dambeysay shalay iyo Shiley waxay leedahay network. Gabdhihii waxay la aayeen ayagoo telefoon haysan, network la'aanta ku umul raaci jiray, maanta waxay heleen network. Neefkii kaa dhuma maanta waxaad helaysaa, meel walbaad wacanaysaa. Network isgaarsiinta Wajeer South 98% waay.
Bal ka waran, ma ka warhayaa deegaanka?
Deegaanka hoy buu ka dhigtay. Intuu gurigiisa jiifanayo iyo intuu joogo, intuu Wajeer South u joogo yuu ka badan. Weli lama arkin xildhibaan Wajeer South ah oo soo noqday Wajeer South soo noqday oo hoy ka dhigtay. Cadow baa nagu horreeyey. Taada kale, Cadow waa nin geesi ah, waa nin waxgarad leh. Haddii shantan sano kale dambe lagu daro, wuxuu noqonaya the best world, xildhibaanka ugu horreeya Kenya oo wanaagsan buu noqonayaa. Waxaan codsanayaa reer Wajeer South, walaalaheyda ee damaca ugu jiro oo ani aan ka mid ahay, 2027 damacaas inay dib u joojiyaan, ay dhulkooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u reebaan. Intaasaan leeyahay.
Reer Wajiir South inta badan waxaa laisku soo doortaa qabiil. Bal arrintaasi haddaa ka hadasho.
Had qabiil way ka tagtay, qaran buu noqday. Annagoo reer Wajeer South baan wadanaa Cadow, Maxamed Cadow yaan rabnaa. Waa tan aan ku leeyahay, shalay Maqaawal baa noo keenay, qoys bay ahayd. Maanta qaran way ka tagtay. Shalay qof buu ahaa, maanta qaran waay, xildhibaan waay, xildhibaan reer Wajeer South. Annagaa wadanaa reer Wajeer South.
Qoyska uu ka dhashana hadda annagaa weydiisanhaynaa inay nala qaataan, annagana dooranayna Cadow. Haddaysan dooranin, annagaa dooranayna Cadow. Inaan 2027 waxaan rabnaa walaalaheena Ogaadeenka kale ee xilka damacsan inay dib u laqaan xilkooda, ay dhulka u fiiriyaan, ay dhulka iyo dadka iyo dalkaba ay wax u hambeeyaan. Dabcan wuu jiraa 1992 doorasho u istaagay, wuu jira 2027. Markaan Cadow aan arkay inuu wax qabtay, yaan damciyda dib u laabtay. Walaalahayda kalena waxaan leeyahay, walaalayaal, damciina dib ha u laabta. Maxaa yeelay 5ta sano uu joogo Cadow wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay, waxna qabyay ka yihiin. Inkastoo uusan helin dowladdii sidii uu ka reeb uusan helin, laakiin wax buu qabtay, waxna wuu qabanayaa. 5ta sano dambe 2027 annaga Cadow baan rabnaa inaan dooranno. Waxaan rabnaa sidii Yuusuf Xasan uu asaga uu xanuunsanaa ay u doorteen Islii yaan u dooran rabnaa annaga asagoo joogo campaign la'aan. Suu walaalkay sheegay, wuu mahadsan yahay. Wajir South waa second largest in Kenya. Madax horta ka weyntaa umalayna Marsabit soo maaha, saasaan jeclahay. Waxaan rabnaa hal xildhibaanna ma deeqaayo. Waxaan ka rabnaa madaxweynaheena in kursi labaad uu nagu daro Wajir South. Wuuna ku mahadsan yahay gabadha walaasheenna ah, Umu ina Bashiir Macalin Maxamed, Umu Bashiir, Umu Maxamed Bashiir Macalin.
Umi Maxamed Bashiir.
Wuu ku mahadsan yahay. Waa gabadha keli oo ku soo noqnoqoto Wajir South. Ragga le hadda xildhibaan baan rabnaa, doorashaan rabnaa. Waxaa ugu dambeysay 5tii sana, maalinta doorashada ugu dambeysay Wajir South. Hadday dib u soo laabteen ayada, laakiin mar walba waa imaataa Wajir South. Diif waxay ka qabatay waad ogtahay, waxay keentay wasiirka xafiiska madaxweynaha Umi Bashiir. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynehena. Waxaan leenahay Wajir South iyo Masalani laba kursi aan u baahannahay. North Eastern labadaas kursi aan kaa rabnaa, waana ku dooranaynaa 100%, 100% waan ku dooranaynaa.
Ani magacayga waa Salaad Cabdixaad. Waxaan ahay oday ka tirsan, oday ka mid ee odayaasha deegaanka Wajeer County, khaas ahaan Wajeer South. Sida walaalkay uu sheegay, ninkaas xildhibaanka Wajeer South ayaan rabnaa maanta inaan dadka gaarsiino fariin ah: qof sidaad ka doonaysay hadduu sameeyo, waad mahadsantay unbaad dhihi, waa mahadsantada. Marka waxaa waaye 2027 ninka Ilaahay gaarsiiya inaan lagu rafaadin waxba geed iyo waxba la isku rafaadinin, oo ninkaa dib loo soo qaata, baarlamaankana lagu celiya si waxqabadkiisa uu aad ugu sii muujiyo. Hadda waa ubug, markii lagu soo celiyo curad buu noqon. Waxyaalihii ka dadnaa oo dhan baa u aftiimi. Hadda uu maaragtay baarlamaanka hadda ugu horeysa ayaa maaragtay saan arkahayna wuu anfacay Wajeer South. Ma aha macnaha inaan ruux kale wax ka sheegayna ama shakhsi kale aan maaragtay liidayna ma aha. Nin walba markuu ku soo jiray wixii uu qaban karay wuu soo qabtay, laakiin Wajeer South maanta waxay u eg tahay ninkii la sugayay inay heshay. Waxaa yeelay nin bil kasta dadkii dhex taagan oo ka warhaya dadkii waxay yihiin, meesha lagu ooman yahay, meesha lagu rafaadsan yahay, securitygeeda ka warhaya ayuu noqday oo habeen kasta dul taagan. Macnaha campaignkiisa ahay, dadka waxay dhihi jireen nin dhintay iyo nin la duugay iyo nin la doortay ma soo noqdaane. Inaan beenteeyaan rabaa warkaas oo mar walba ina ag taagnaado. Si idaad wuu ka dhabay Maxamed Cadow. Waxaan u malaynaa hadda 3dan sano markay u yar tahay bilo waxaa jira hataa bisha uu laba jeer soo noqday. Haddee dowladdana ma ayna noqonin sidii laga rabay ma ay ahaan jirtay, ma ahayn. Xoogaa dowladdii baan arkaynaa inay yar laciiftay, meel ay dhaqaalaheeda si ay wax yar noqdeenba. Hadii laakiin uu heli lahaa, waxaan u malaynaa inuu aad uga sii dheereen lahay. Waxaa yeelay maalinkii uu tangaazaynayay la helay intuu tagay Madaraka Day intuu ku qabtay uu lahaa wixii macalinimo raba, canugii macalinimo raba fiiska waan ka bixini. Lama moodayni inay ilmo soo doonan doonaan, teaching ay geli doonaan, laakiin halkii mar waxaa xarootay 548 canug baa xarootay. Dadka ayaga ahaana maanta waxay u egyihiin kuwa lagu ciilbixi raba xagga tacliinta. Dee fikraddaas iyo adduunkana waxaa lagu dhisaa tacliin. Ninkii tacliinta soo qaada ninkaasaa adduunka dhisay. Nin dad lacag siisiiyey adduun ma dhisin. Sidaas awgeed
In la socdo.
Maxamed Cadow inay la soo celiyo 2027 ayaan rabnaa. Oon fariinta dad badan oon ka war haynin baa iska dhici karta, macnaha ninka waxa uu qaban hayaba aan war ka haynin. Marka saas awgeed waxaan fariintaas u diraynaa reer Wajeer South. Ta kale, dowladda sare, His Excellency the President William Samoei Ruto, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaa yeelay markuu soo galay 60 sano kadib wuxuu ka qaaday gobolkii Waqooyi Bari bandowgii saarnaa, vettingkii kabaandhaha, dhibaatadii ummadda kabaandhaha ku haysatay ayuu naga dulqaaday. Haddee waa nin gaal ahe, Ilaahay jannaha siiya ma dhihi karno, Ilaahay soo hanuuniya. Laakiin annaga reer Waqooyi Bari haddaan nahay wax weyn buu noo qabtay. Jidadkiina hadda waaba la bilaabay, jidkii Wajeer ilaa Tarbaja waa la bilaabay, kii Samatar ilaa Wajeerna saafeygiisaa socota, kuwo kalena Mandheera. Jidadkiina maanta wuu isku xirmaya dhulkii ilaa Mandheera iyo Nairobi way isku xirmahaysaa. Sidaas awgeed waxaa kaloo uu noo qabtay Madaxweyne William Ruto maanta u yaraan 300 oo ruux oo Soomaali ah oo dowladda jago kala duwan ka haysa, jagooyin sare. Waddanka maanta waxaa ka talinaya waa Soomaali. Ilaa hataa Kikuyadii ay dagaal nagu soo qaadaan oo ninkan Rigathi Gachagua leeyahay wuxuu dowladda uga baxay intan rafaad u maray, intan caytan iyo shalay wuxuu dhahay, shalay madaxweynaha waddanka Kenya intuu Mandheera tagay buu nima Shabaab la kulmay buu dhahay. Nimanka Shabaabka la sheegay waa nimanka mudanayaasha reer Mandheera. Arrintaasoo aflagaada ku ah waddanka ummaddan reer Kenya oo Soomaalida. Sidaas awgeed waxaa kale oo William Samoei Ruto uu noo magacaabay gabadha la dhahaa Ummi Bashiir.
Waan ducaydinaynaa. Umi
Khayr Allaha siiyo gabadhaas, dadaal badan bay haysaa. Haddee magacaabideedana isagaa iska lahaa, Ilaahay baa waafajiyey. Annagoo u daninayna inuu yahay ninka gabadhaas soo qaaday oo madaxweynaha tusay, Mudane Aadan Barre Ducaale, halyeyga Waqooyi Bari. Waxaan rabnaa inuu gabadhaas gacanta haaya. Gabdho kaloo khatar ahaa jira iyagana fiificana, iyagana uu maaragtay gacanta qabta. Heblo hebel hadda ma tirin karna, gabdho fiifiicana jira oo kuwii baarlamaanka kusoo jirayba ay ka mid yihiin. Sidaas awgeed madaxweynahana mahad aad u ballaaran baan u celinaynaa. 2027na 100% aan siinaynaa kuuraha Wajeer County ama Wajeer South inta hadda annaga aan gacanta ku hayn.
Si kastaba ha ahaatee, waxgaradku waxay si cad ugu baaqeen in dib loo soo doorto sanadka 2027-ka si uu u sii wado, ayay yidhaahdeen, howsha wanaagsan ee uu bulshada u hayo, iyagoo weliba sheegay in Cadow uusan marnaba deegaanka ka maarmin.